Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga iyo raadiyoga Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Tanjida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar aynu ku wareysan doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kale ah Mudane Siciid Soomaali iyo Mudane Maxamed Cabdisalaan. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka idinkoo mahadsan.
Dhammaantiina waad mahadsantihiin, waana ku dhownahay runtii telefishinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xafiiskiisa magaalada Jidda. Aada iyo aad iyo aad umahadsantihiin.
Mudane, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ku nool magaalada Tanjida ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Adigoo soo koobaya qaabka ay jaaliyadda Koonfur Galbeed ay ugu nool yihiin magaalada Tanjida iyo nawaaxigeeda, faahfaahin naga sii.
Waad mahadsan tahay walaal. Runtii magacayga horta waa Siciid Sadiiq Maxamed oo loo yaqaano Siciid Soomaali, na ka mid ah runtii jaaliyadaha Soomaaliyeed ee waddankan ku nool, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wallahi alxamdulilah, horta waxaan ku noolnahay waa khayr iyo wanaag. Runtii jaaliyadaha kale ee caalamka ayaan wax la qabnaa. Wax hadda gooni ahaan annaga amba jaaliyad ahaan ka Soomaali ahaan oo inoo taabanaya ma jiraan. Alxamdulillah, ummadaas ayaan wax la qabnaa. Jaaliyadda haddaan ka hadlo oo guud ahaan Soomaaliyeedna, maasha Allah, alxamdulilah, aada iyo aad, gaar ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed, sida runta ah jaaliyadaha ugu horeeya ee markii loo eego jaaliyad ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadda keliya ee markaad eegtid waddankan isku xiran, ee odayaasheedii dhaqanka iyo culimaa diinkeedii, dhalinyaradeedii iyo haweenkeedii, wax weyna runtii ee waddankan ka qabta markay noqoto waxqabad iyo weliba xiriirka dhexdooda ah iyo isutagooda, shirarkooda iyo runtii ka warhaynta gudaha markaad eegtid deegaanada Koonfur Galbeed.
Mudane, waxaad tahay aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maadaama ay tahay qofka aqoon-yahanka ah indhaha bulshada, qaab noocee ayaad ula xiriirtaa ama aad uga warhaysaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal Fartoon, eedeyda umahadsanta horta sida sharafta le aad haninka dhawayti TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana kinka mahadnaqaan adiyoona kamaradlanka hay. Anoo ka bilaabo magacay Maxamed Cabdisalaam Xaaji Mahad Barkaan leere, kolley aqoonyahanka iyo odayaasha jaariyadan Sacuudi Carabiya ee ka tirsanya. Runtii jaariyadan Sacuudi Carabiya waa jaariyad oo safayla iska hirinwa, isku warhayta, mar walbana wali dhib e iyo wali dheef e iska argooyaan, isla qorsheeyooyaan. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis.
Mudane, waxaa jiray abaaro soo noqnoqday sanadihii u dambeeyay ee deegaanada Koonfur Galbeed. Qaab noocee ah ayay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya ooga qeyb qaateen gurmadka abaaraha dadka ay halaysteen?
Walaal, runtii waa jirtaa arrintaasi, dhowr jeer ayay dhacday. Jaaliyaddana waxay tari kartay ama waxay awood u lahaydna way tartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ka haween ahaan jaaliyadda iyo dhalinyaro ahaan odayaasheedii isku duuban, jaaliyadda dhowr jeer ayay runtii waxay ka geysan kareen ay ka geysteen dhibaatooyinka soo maray gobolada Koonfur Galbeed. Waxaa uga aadan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan weliba magaalada Jidda.
Haatan dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka jira maamul cusub uu madaxweyne u yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaan ognahay, aan xogogaalna u nahay, in uu ku tallaabsaday barnaamijyo dhowr ah, taasoo ka mid ah sida amniga, waxbarashada, ganacsiga, dib u heshiisiinta. Horumarkaas ay ku tillaabsatay xukuumadan cusub ee haatan tallaabada qaaday, maxaa kaaga aadan adiga ka aqoon-yahan ahaan?
Wallahi walaalay, horta eedeedaa mahadsanta. Dowlad horta intaa kasana burbursanayd, 30 iyo wala jira wadan burbursanayd, sidii is horta halsheelanka amaanshe laku sugo ama walanku qowda horta eed eedaan ulusta. Laakiin haddana mayba rajayaana inay madaxweynaha Lafta Gareen walku qabado doono insha Allah. Deegaamada ha noqotoy, ammaankii ha noqdoy, ini usu sugo doon iyo rajayaan insha Allah, sidii hadda ku muuqato dhaqdhaqaasha iyonay walqabashay insha Allah.
Mudane, jaaliyad ayaa ka jirta Koonfur Galbeed sida jaaliyadaha kale ay uga jiraan dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maadaama aad ka mid tahay jaaliyadda ku nool Koonfur Galbeedna kasoo jeeda deegaanka dalkani Sacuudi Carabiya, sidey iskugu xiran yihiin Sacuudi Carabiya, maadaama ay leeyihiin degmo iyo gobollo iyo baaxadiisa ay aada u weyn tahay? Sidey iskugu xiran yihiin dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ah dadka ku nool Sacuudi Carabiya?
San tahay wallahi, jaaliyadda markaad eegtid ee Koonfur Galbeed waddankan ka jirta waa jaaliyadda keliya runtii markaad fiirisid Soomaali ahaan, jaaliyadda keliya runtii weligeedna soo jirtay, taariikhdeedana aada iyo aad ay u fog tahay. Hadda marka aan ka hadlo waqtiga hadda aan maraynana, dadka way isku xiran yihiin. Jaaliyadda waxaa ugu weyn, xubnaheeda ugu weyn horta waxaa ay ka joogaan waddankan waa Jidda. Hase ahaatee jaaliyadda way weyn tahay, maasha Allah. Riyaad way joogaan, Sharqiya sida Damaan way ku nool yihiin, gobolada waddankan way joogaan. Haddana waa laiska warhayaa, dhib iyo dheef kolley waa la wada xiriiraa. Jaaliyadana waxaa weeye xubno badan ayay leedahay. Dhalinyarada matalan waxay leedahay xogeeyo oo dhalinyaro, waxaa jirta haweenka sidoo kale guddoon haweenkaa jira, culamaa udiinka sidoo kale way isku xiran yihiin. Guddoonka sare ee jaaliyadda Koonfur Galbeed halkaana way iyo xubnaheeda runtii si oo waxay u shaqeeyaan Ilaahay runtii uu raalli ka yahay, oona isku xirnaanshaha iyo ummadda danaheedana aada iyo aada runtii xoog u saara, oona mar waliba ku dadaala, weliba gudaha iyo dibaddaba in isku xirnaanshaha aada iyo aad loo wanaajiyo insha Allah. Taasina waa arrin aada iyo aad runtii u wanaagsan, taasina waa wax jira oo muuqda markaad eegtid jaaliyadaha kale. Waa jaaliyadda keliya Koonfur Galbeed ee waddankan boqortooyada ugu muuqata markii guud ahaan ay noqoto Soomaaliya.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed markii la dhaho waa dadka keliya ganacsatada ugu badan ee magaalada Tanjida ka howlgala. Maxaa adiga ka aqoon-yahan ahaan kaaga qorshaysan in ganacsiga halkan lagu haayo iyo deegaan ahaan markii dib loo noqdo, maxaa kaaga qorshaysan in dalkii hooyo loo qabto, gaar ahaan deegaanka Koonfur Galbeed?
Wallaahi runtii Fartoon, waxyaalo badan yaa nin qorshaysan in una kasuubin wadankan hooyo, siiba deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anna may baa kamid ahay dadka oo inta ka ganacsada jiray waktigii hore iyo hadda ganacsiga horta walbadana iska bedelay. Marka bedelaadaasna caalamka dhan dhan buu maaye inta shileedii lema ah. Saas dartiye may baa hamigaan ka jira ini una ganacsiga inta kasuubiyaan in Koonfur Galbeed aan wareejin insha Allah biidnillahi tacaala.
Ma kuu qorshaysan tahay in aad maalgashi buuxa ka samaysid deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Haa, waa ii qorshaysan tahay, laakiin mayba qorshahan ah ani una aayahan dambe ka talano wadankan una maalgelin insha Allah biidnillahi tacaala.
Mudane, maadaama aad ka mid tahay xubnaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ugu cadcad ee ku sugan magaalada Tanjida, waxaa jira dhalinyaro aan sharci lahayn waddankanna, waad og tahay caqabadaha lagala kulmo. Maxaad ka qabateen dhalinyaradaas oo caqabadahaas aad ka caawiseen? Maxaase idinkaga qorshaysan inaad u qabataan dhalinyarada Koonfur Galbeed kasoo jeeda idinkula nool wadankana sharciga ku haysan?
Waad mahadsan tahay walaal. Horta runtii waa jirtaa dhibaatadaas waddanka, waa mid guud ahaan waddanka ka jirta, waa wax oo runtii nidaamka waddankan ka jira oo runtii dadka aan kala simanaha weeye. Laakiin haddana markaad eegtid, horta annaga oo dhan waxaanay dad halkaan runtii ku jooga jaaliyad ahaan amba ku yimid dano markaasi ku timid dhibaatooyinka ka jira dalkeena. Dad sharci lehna way jiraan, dad aan sharci lahayna way jiraan. Dhalinyarada oo kale runtii waxaan kala talinaa mar waliba wanaagga iyo runtii sidii markaasi ay wax u qabsan lahaayeen. Ama tan fududeyn hadday noqoto, annaga waxaan kaliya awoodnaa waxa weeye markii qofka wax markaasi lasoo gudboonaadaan oo kale inaan wixii ka qaban karno markaasi nooga aadan inaan ka qabano, ama waxay dhibaatooyinka kale ama kan nidaam ahaan markay noqoto ama kan dowlad ahaan markay noqoto, taasi waa dadkaasay la siman yihiin. Annagana wixii markaas wacyigelin ah oo wanaag ah markaas inaan farno iyo inaan markaasi aan mar waliba aan kula talino wanaagga ayaan runtii ayaa noogu furan keliya. Ama waxa nidaamka kale ee xagga dawliga waxaa u xil saaran, waad sidaad la socotaan, halkan safaaradda qunsuliyadda baa joogta. Qunsuliyadaasa waxeedii iyo howlaheedii kan dowlad ahaan Arrinkaasi ayaan runtii waxaan safaaradda markaasi aan kala qaban karno oo markaasi tala ah, amba wixii markaasi wacyigelin ah, amba wixii markaasi dadka runtii ee jaaliyadda kasoo jeeda Koonfur Galbeed markaasi inay arrintaasi ay ka qabtaanna dhinaca safaaradda ay ukaashadaan. Runtii wax weyn ayaan la qabtaa, aana loo qabtay horay. Haddana insha Allah waxaa la wixii markaasi yimaada inaan ka qabano diyaar ayaan nahay insha Allah biidnillahi kariim, haddaan nahay jaaliyadii Koonfur Galbeed.
Maadaama aad ka mid tahay xubnihii jaaliyadda ugu sarsareeyey, abaaraha soo noqnoqda ee kusoo noqnoqda deegaanadeena Koonfur Galbeed Soomaaliya, mushkiladaas maxaa soo celceliyay ay idinla tahay?
Wallahi horta waxaan waa wax Ilaahay xaggiisa, macnaa mushkiladda oo xag Ilaahay ka timid weeye. Cidna lamaanta looma eersan karo, amba wixii markaasi ummaddaasi waxay qabto ayay waddankaasi guud ahaan ayay jaaliyadan Koonfur Galbeed ama deegaanada Koonfur Galbeed ay la qabaan. Hase ahaatee annaga ka jaaliyad ahaan mar walba waxaan runtii aan ku dadaalnaa si arrintaasi wax loogu qabto dhalinyaradii jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo haweenkii iyo runtii dumarkii iyo odayaashii, culamaa udiinkii mar waliba iyo guddoonka jaaliyadda Koonfur Galbeed mar waliba runtii wuxuu xoogga saaraa si waxyaabahaas wax looga qaban lahaa. Inkastoo ay jirto gaabin, laakiin waxaa jirta haddana waxyaabo hore u dhacay, sida hadda dhowr jeer ay dhacday jaaliyadda ay ka qayb qaadatay waraabinta oo kale, dhaanka biyaha, dadkii biyaha markaas haysan in biyo dhaamin loo sameeyo, dad abaaraha runtii markaasi dhib ka soo gaaray in markaasi wixii la tari kara la taro. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa in horta Ilaahay guud ahaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah ka qaado. Tan kale biyaraantan iyo abaarahan Ilaahay ha noogu bedelo barwaaqo iyo nabad iyo khayr insha Allah. Wixii haddana aan ka qaban karno insha Allah waxba ka hagran mayno deegaanadeena iyo dadkeena guud ahaan insha Allah.
Mudane Maxamed, maadaama aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, haatanna kasoo jeeda deegaanadii Koonfur Galbeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyarada ku nool dalkan Sacuudi Carabiya ka aqoon-yahan ahaan? Qaabkeesa u wada nooshihiin? Maxaase ka warhaysaa xirka dhalinyarada?
Wallaahi Fartunay, haddii una ana jaariyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyada isku warhayn wali oo dhibaato koytona dhalinyarada oo unaba awood anlana loqobodoyn, intii baalgamuunda ah iyo intii sharci aan lahaynana mayba ka gubaabiyana daa'iman inay horta baalgamuundanimada ka baxaan oo shaqo weydiisadaan. Intii sharci aan lahaynan iniyo wadanka sidii laku rooga iyo nidaamsha iyo ilaaliyaanoo iyo saas ka shaqaysadaan, sidii roogsho walan ka dhicisadan lahaayeen iyo ka dadaalaan oo noqona dad oo fasaad oo meeloos dariiqooyinka susurino oo iyo hoogsho walan ka dhicsadaan. Ha noqoto hataa iyo may ka gubaaben iyo baawur hataa dhigaan binaamadaas seedano baawuraas iyo shilinsho xalaalto iyo aama lahaayeen si berigsaadam lan arna dad oo Soomaaliya ka tirsano oo inta walka suubiyan sida meeloo walka halaaya ama tuugnimo iyo walnaarad lahan qoban. Saas horta eedeedan ka gubaabeen haddii dhalinyarada oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Maxaad ku baaqaysaan ood kusoo afjaraysaan barnaamijkan?
Wallahi horta barnaamijkan horta barnaamij fiican, telefishinka Koonfur Galbeed horta eed iyo eedan ka mahadnaqaan, laakiin mayba anka baaqane dadka reer Koonfur Galbeed ini iyo dantiyo kasaan. Mayba waaha wadansho lan walba wadanshay usi horumarsado. Jaaliyadda oo adduunka ku nooleen mayba ku codsadaan inay wadansho maalgelisadaan, inay wadan kale intii wadan kale maalgelisi fadeen inay wadansho maalgelisadaan yaa anka baaqay aan haddii ana aqoon-yahanka amba Maxamed Cabdisalaan Xasan.
Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kuwa ku nool dalkii hooyo, maadaama uu wadankii isbedelay, lagu tillaabsaday horumar aada u weyn, haatanna ay jiraan dib u heshiisiin fara badan, dowlad deegaanyo badanna lasoo dhisay? Maxaad ku talinaysaa maadaama aad tahay dadkii ugu cadcadaaya jaaliyadda Koonfur Galbeed?
Waad mahadsantahay walaal Fartuun. Waxaan anigu runtii aada iyo aada ugu gubaabinayaa dhammaan ummadda Koonfur Galbeed mar waliba in lagu dadaalo horumarka iyo runtii waxqabsiga iyo midnimada iyo wadajirka. Ummad hadday wada jirto oo runtii ay wada tashadaan ayay horumar sameyn karaan. Marka mar waliba gudaha iyo dibadda in laisku xirnaado. Dadka jaaliyadahana waxaan jeclaan lahaa inay sameeyaan barnaamijyo dib runtii maalgashi Deegaanadii iyo dadkii iyo shaqo abuur in la sameeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa runtii haddaan nahay anaga jaaliyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaaladan Jidda ama waddankan Boqortooyada Saudi Arabia, inaan isku xirnaasho markaasi oo runtii jaaliyadaha ah caam oo adduunka oo dhan inaan sameyno, insha Allah, si wax la yidhaahdo oo maalgashi iyo dib u dhis loogu sameeyo dalkii iyo runtii wax soo saarkii sida beeraha, xoolaha. Runtii waddan waxaan leenahay aada iyo aad runtii oo barwaaqada iyo nimcada ay u dhex taalo. Marka waxaan u baahannahay inaan iskaashano oo aan si wada jir ah annaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxdeedii iyo odayaasheedii iyo dhalinyaradeedii iyo runtii dal iyo dibad inaan iskaashano oo horumarkii wixii aan ka shaqayno. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa oo runtii aan u amaanaya anoo fursaddan caawo ka faa'iidaysanaya dhalinyaradii jaamacadda. Runtii daraad isbuuci horaan ka daawadan filaa barnaamijkaasi oo jaamacaddii soo bandhigtay bandhigii wax soo saarka beeraha, bariis in lagu beero runtii Baydhaba, markaasina runtii suurta gashay. Raggii arrintaas ka shaqeeya aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa inay runtii ay ku dadaalaan sidaas oo kale in waxyaabo badan ay sameeyaan si ummadda ay u aragto in deegaanadeena meel kasta ay beeraha mar waliba wax lagu soo saaran karo, xoolaha sidoo kale. Ardadan waxaan ugu baaqayaa runtii inay ka faa'iidaystaan barnaamijyadaas oo kale. Khaas ahaan waxaan dhihi lahaa ardada jaamacadaha runtii dhigta inay ku dadaalaan sida ay u baran lahaayeen wax soo saarka beeraha, maadadaas iyo cilmigaas inay bartaan, iyo xoolaha, waayo waddanka aan ku noolno oo aan degannahay amba aan runtii Soomaaliya aan kaga noolno waxa weeye meel barwaaqo ah oo wax soo saar leh, xoolo leh, beero leh oo runtii badna leh. Marka intaas inaan xoogga saarno sidaan wax ugu soo saaran lahayn si gaajadan iyo runtii iyo dhibtaan soo noqnoqotay aan ugu maarano oo annaga aan u gaarno nolol fiican iyo barwaaqo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan Ilahay ugu baryayaa nabadgelyo iyo wanaag iyo khayr, insha Allahu. Ilaahay hanoo kaso inaan ka gudubno dagaaladan sokeeye, Ilaahayna hanugu bedelo nabad iyo khayr iyo barwaaqo, biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa maadaama aad nagala qayb gasheen barnaamijkan telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Fartuun, aada iyo aad aad runtii aadna aan kugu mahad celinaynaa adiga iyo runtii kaamiristaha. Waxaan jeclaan lahaa weliba barnaamijyadan aad kordhisaan dadka jaaliyadaha, aqoon-yahanada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka Koonfur Galbeed in barnaamijyadan oo kale ay runtii wareysiyadan oo kale ay bataan si ra'yiga iyo ummadda fikirkeeda loo helo, si guusha loo gaaro. Aada iyo aad iyo aad umahadsantihiin.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya adigana. Kusoo dhawow mar labaad telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kasoo qaybgalkaaga farxad weyn ayay noo tahay, waanu kugu soo dhaweyneynaa mar labaad, mar saddexaadna waan kulmi doonaa, insha Allah.
Anoo ka faa'iidaysanayna iyad iyadaan ka mahadsantiin telefishinka sida sharafta leh isan haninka dhawaytaan. Daa'imaan may basin ka codsadaan sida walaalkay ari inaysan baraarujin suubidaan haweenka iyoonay dhalinyarada, inaysan wacyigelin suubidaano had iyo jeer isan socotaan aysan ka codsadaan, insha Allah.
Intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku falanqeynayna qaabka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu nool yihiin. Aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Waa anigoo Fartuun Kaynaana, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.